Xuurtii waatan, waanan ii soo sameeyey.
Gacmaha Allah ku barakeeyo uu ka.
Intan aad baxsadka tihiin wax dhiba lama kulmi doontaan.
Micnahaa saaxiib, kuma fahmin.
Micnaha wax kastoo iskaga filantihiin, xitaa haddaad labadiin oo keliya nooshihiin.
Nooga bax guriga.
Waayahay, wiilka wax ku dhaco ka shalayn doontaa.
Walaal, hadda maxaan samaynaa? Gabadhiina ma hayno, wiilkiina ma haynee.
Dhoowac iyo dhiigba mar labaad meesha ku dhacaya.
Axmed Deeq, maanta cabsideeda lama soo koobi karo.
Uuka, waan ku baryaa inaad isjoojiso isku day, laakiin maxaad ka cabsi qabtaa?
Waxaan dareensanay inay reerka ayaguna soo daba socdaan.
Sababtoo ah waxaad tihiin laba qof oo baxsada oo xaafadiina ka soo baxsaday.
Waana qasab uuka inala baadigoobay, laakiin waxaa ku xidhantay innagu saan isku ilaalinayno.
Ilaa goormaan saan isku ilaalinaa, Maxmed Deeq?
Ilaa inta nagala ilaawaya uuka.
Hadday sidaa tahay, anigu maba rababa inaan xaafaddaayadii dib ugu laabto.
Gabadh adag baa tahay, dumaashi.
Wiilkaygii nolol iyo geeri midnaba kuma hayo.
Xaalkan aan wajahayna xaal caadiya maaha.
Waxaa u malaynaya gabadheed meesha ka soo baxay. Maxamed saaxiibkii munahayn waa maxay jikadanu ka soo baxaya?